Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa isla maantaba waxa uu booqday qaar ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii xeebta Liido. Rawda Cabdi Xasan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar dalka dibadiisa uga maqnaa ayaa booqasho ku maray Liido Seafood, isbitaalada Madiino, Kaysaney oo ay yeeleen dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay Liido. Kadib markii uu soo idlaaday kormeerka ayaa wuxuu gudoomiyaha la hadlay saxaafadda, isagoo ka tacsiyeeyey wixii ka dhacay Liido Seafood oo markaasi uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta oo Talaado ah waan ka soo laabanna safar shaqo oo aan ugu maqnayn waddanka dibaddiisa. Ayaa markii aan ka soo degnay diyaaradda waxaa noo suuro gashay inaan soo booqanno dhaawacii xeebta Liido habeenkii Jimcaha ku gaaray dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, horena waa u tacsiyeynay, haddana waa ku celinaynaa. Inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Runtii haddana waxaan taagannaha goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii iyo kooxdii arxaanlaabayaasha ahaa ay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ay ku xasuuqeen oo muslimiinta ahaa. Qof muslima ee salaad dukaday ee carruurtiisa la shaahayo, qofka halkaasi wax ka raadinaya waxaan dhihi karnaa waa un birigaato ee ma aha koox kale oo ama muslim sheeganayso ama diin sheeganayso laguma tilmaami karo. Arxandarradii dadkii waxaan soo aragnay cunug yar oo 3 jir ah oo aabbihiis uu ku dhintay, hooyadiisna ay ku dhaawacantay, iyo ilmo yaryaroo kaloo la dhashan ay ku dhinteen. Wax lagu tilmaami kara marka ma garanayno aan ahayn birigaato. Waxaan leenahay intii wax ku gaareenna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga ka maamul ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ma haki doonto horumarka ay magaalada Muqdisho ku tillaabsanayso. Meelaha wax laga rirido iyo dad maaragtay inta lasoo dhuunto meelaha luuqluuqyada lasoo maro ummad wax la yeeleeyo uma haka doonto Muqdisho horumarkeeda.
Booqashadii gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa booqashadiisa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dalka dibadiisa ku maqnaa markii ay dhacayeen shaqaqadii ka dhacday xeebta Liido, kaasoo ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin murugo. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.